Canjeero u eg bariis la duubay darteed midaan hargabay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalaha Soomaalida, asxaabta, familiga, friendska, dhammaan asxaabtii friendska Michael. Waar asxaabteeda qaaliga, meel kasta dunida daafiya ay ka joogtaan, waa miskiinkii Rabbi, miskiinullaahi Cabdirasaaq Kiiko oo aad inii salaamaya, aad baan iniisu salaaxaya kaliya laab dhammaantiin. Maalin wacanoo wanaagsan, galab wacanoo wanaagsan, habeen wacanoo wanaagsan, fiid wacanoo wanaagsan, maqrib wacanoo wanaagsan, duur wacanoo wanaagsan, casar wacanoo wanaagsan, wax kastoo inii tahay wacanoo wanaagsan. Dunida meel kastoo daafeeda ka joogtaan, dhammaan asxaabta qaaliga, inta meelahan ka wada soconno, inta meeshan ka wada hadalno, inta meeshan ka wada xidhiidhno, dunida daafeega meel kasta oo dee wariyaan kusoo bixi lahaa maanta. Dadka Soomaalida iskuma qoran marta intaad oranaysaa waad fahmaysaa ama waa oranaysaa qarxayaad sheeganaysaa jirno qarxo aanad lahayn baad sheeganaysaa, waan yar gabsanana iga raali hada. Marka weriyaa kusoo bixi lahaa dhammaan dunida daafeega meel kasta ka joogto, inta saxaabtada qaaliga meel kastoo dunida daafeega ka joogto, xilli kasta inay tahay duhur, casar, maqrib, cishe iyo marka samada tiri jirta. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Barnaamijka inta ku jirta, inta daawanaysa, bal sheergareey horta barnaamijka. Barnaamijka horta waxa weeye barnaamij xasaasi ah. Hibo alla maxaa lafa hore WhatsApp group naagtii shukaasa ku bilownay WhatsApp group waarnimo yahow. Barnaamijku barnaamij aad xasaas weeye. Barnaamijka hala sheergaray waa barnaamij Soomaalidoo dhan dan waa Soomaalidoo dhan meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, wallaahi gaar ahaan kuwa dalka jooga, been yaa laysku sheegin. Asiro badan iyo mataqaanaa waxyaalo badan oo fashila iyo mataqaanaa tusaalayaal badan baana siinaya. Niman yahow, barnaamijka sheergareeya. Waariye waa Cabsaaq oo ku salaamada. Barnaamijka sheergareeya, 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 dhammaantiin sheergareeya. Cabsaaq sheergaree. Hala soo dhawaado dhammaantiin asxaabta qaaliga. Barnaamijka ciwaankiisa cidda akhriday inaad aragteen weeye, islaantii Malyuun, islaantii Malyuun, habartii Malyuun waxay qaratay inay gaaladahay. Maalmo waan gaaloobay, marada tuurtay, intanay ka baxday, kulaha xasuusu jirtayba diintii niman baan uga baxay. Diintu halkay dukaan odayaal lahayn halkay ka ahayd diintu niman baa lahaa, goorma diintu dukaan noqotay? Ku kasta dee dhaq kasta inta diinta ka baxdaa tiraahdo diinta waxaan uga baxay naag igu adkaysay, diintii nin balogareeyaan uga baxay, ninkayga hore furan. War waxa wallaahi buusan Ilaahay waxaa idiga yeelin maalinka aakhiro, wallaahi baasan waxaasi soconayn oon layska yeelayn aysan shaqaynayn baa kuuri dhaq kasta waxaa la timaado. Laakiin islaanta Malyuun ah anuu weligii kama hadlin, weligii qof dumara kama hadlin, weligii habar kama hadlin, weligii gabadh kama hadlin. Mana jeclina dumarka iyo waxaas aan xagxagta ama mataqaanaa ama u jawaabo ama hadday khaldiin xataa ka hadlo ma jecli. Laakiin walaalayaalow, waxaa jira dad badan oo ka daran oo Malyuun dhooqababa dhaantaba. Dadkaa diinta islaanta waan ka baxay maanta tiri, dad badan oo ay dhaataa jira. Wallaahi bilaahi tullaahi, Soomaalidii berigii hore waxaa dhihi jiray waddan Soomaalidu waa waddanka keliya 100% muslim. Maanta fudfudhaa qurbahan ku sharci loo diiday, ku wareeray, ku hawriirtii dhakada ka wasay, war wax boqolaal wada kiristaana baa qurbahan jooga, kuwo wada macatabkii xidhan, kuwo futood xidhan, ku adeer had ciddii adeer ciddii kiristaamaysa waran waa kaa caansanaya laangaabyo. Ciddii kiristaamaysa iyaga u taallaa, ciddii kirista gelaysa, kii budhisti gelaya, kii yuhuud gelaya, kii waxay gelaya, annagu diintiin lagu dhalan haysana ayaga u taalla. Laakiin waxa weeyaan anu waxbaa iniga digayaa dadka dalka jooga ee masaakiinta 100% waxyaalaha lagu harowsado waxaa ka mid ah dadka maaragtay meelaha badan ka yaacay, hebel dila, hebel rida, hebel rida, hebel qabta, ee meelaha ka qalqaaliya, ee kastuumooyinka iyo balaayada sida Malyuun urursata meelaha la yaacay arkaysaan, kulligood waxbay qarsanayaan, kulligood waxbay qarsanayaan. Bayaa la isku sheegay barnaamijka sheergaree aana soo eeginay dadkan afar qof baana soo eegaya. Markaasay sheergaree barnaamijka 19,915 qof baa followers, haddana markaasay under 100 mana daawas. Waxaas waa shame on you guys. Marka had Malyuun hadday gaaloobaysa iyadoo taala, laakiin waxa weeye diinta qof baan uga baxay iyo.
Dadku kumanaan bilaa garaada hadda joogo odhan doona diinta waxa marmarsi, wallaahi baysan Ilaahay naga yeelin. Maalinka aakhiro adeer waa la isxisaabinayaa. Hooyadaa iyo aabbahaa maanta intayna qurbaha mataqaana aan ku dhalinin ama inta xataa kuwa ku dhashay, hooyooyinka Soomaaliyeed 100% waa mahadsan yihiin. Ilaahay ha janneeyo, Ilaahay cimrigooda ha daayo. Ilaahay hooyo kastoo Soomaaliyeed macaltaa gaalooda Ilaahay soo hanuuniyo, dembigeedana Ilaahay dhaaf. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa waxa ugu qaalisan, wallaahi wabilaahi watallaahi inaana kuwa caddaana iyo kuwa caraba iyo kuwa mataqaanaa Afghanistan iyo kuwa maxaynaan la agdhigin hooyo Soomaaliyeed. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxa weeyaan, bal waxbaa inii sheegaya dhammaantiin, bal dhegeysta, waxbaa inii sheegaya. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa kuwa keliya, hooyada Soomaaliyeed ee baadiyaha joogta tusaale inay kusoo qaadaya, waa hooyada keliya ee maanta saaka intay toosto oy xoolaha maasho, oy xoolaha digada ka xaadho, oy xoolaha la kaxayso, mid maqasha la kaxayso ilmaheeda u labisto, oy cunto siiso, oy xoolaha mid maqasha la dareeriso, mid adhiga la dareeriso, mid looda la dareeriso, mid geela usoo dabarto, mid mataqaanaa intaa haddana intay soo baxdo oo digadii u xaadho, oo dharkoodii dhaqdo, oo dharkii odayga dhaqdo, oo dharkii mataqaanaa keedii dhaqdo, oo mataqaanaa ay gurigii dib u hagaajiso, oo haddana waxale iyo wixii ay kala dirtay ee kii looda, kii ariga, kii geela, kii maqasha, kii wax walba raacay, ee haddana cuntada u geen jirtay iyo haddana cuntada u geysa. Ilaahay hooyooyinka Soomaaliyeed dembigooda iyo kii waalidiintood baa dhaaf. Wax la mida oo ka qaalisan dunida daafeyn qof kasta haddii la weydiiyo wuxuu ku leeyahay maanta hooyada waa jecesha, hooyada waa jecel ku leeyahay. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed idinkuna waddada ciyaarta laga daayo waxaad arkaysaa, laakiin waxa weeyaan maadeerayaalo, waxa qalada diinta Islaamka waxaa iskale waa diintii Ilaahay soo dejiyey, waa diintii Ilaahay dunidan markii uu abuuray mataqaanaa uu in lagu xukumo, mataqaanaa dadku inay ku dhaqmaan uu ugu talagalay. Marka haddaad tirahdo maanta diinta Islaamka mid baa uga baxay, midaas qaban, xildhibaan baa, wasiir baa mooshin keenay, xildhibaan baa leeyahay, hadduu diinta Farmaajo uga baxo iska odhanaya, mid kalea soo booday, Musabixi baa xilligan tuur ii diiday, wala diinta Muusan uga baxay hadduu dhaho malyuunay walaal, dee diinta maxay baan uga baxay? Wax shaqaynaya maaha. Anuu waxyaalo badan baan ogahay, dad badan oo diinta qarsada adeer ama gaalow aday ku taala ama cirka ka bax, laakiin waxa weeyaan dadka bulshada waxyaalaha ay u geysteen, saameynta ay u geysteen iyo cawaaqibka ay u geysteen baa ka fara badan oo mataqaanaa ka badan waxyaalaha iyagu naftooda u geysteen. Cid kastoo barnaamijka inay ka qayb qaadata rabtana waa soo qabanaynaa dhammaantiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijka waxyaalaha ay dadka u geysteen waxay ama kastuumo soo sawir, ama maxay ka bax, ama rajabeeto u hees, ama xaan ka bax, ama naaskaaga, ama timahaaga soo qaawi, ama inta ka bax, waa laga gardaray. Waxyaalaha ugu dhibka badanba war waxa dadka bini'aadanka Soomaalida masaakin waxa leeyahay Soomaali baa waashay. War Soomaali cidi waashay wallahi baysan jirin. Soomaaliga inta halkaa tagay fuulay waayo, Soomaaliga inta halkaa tagay kufsaday waayo. War Soomaali waashay ma jirto. Ee dadka waxa weeye dadkan iyaga qof kasta oo raba inuu wado banaysto nacnac iyo Soomaali baa sidan samayso. Midda kale waxyaalaha dumarku ay iyaguna ku qalday waxaa ka mid ah ee calool jilaaca badan ee baday. Nin baa hadda ka hor sabax waa khaniis buu ahaa, wuxuu ka sheekeeyay aan maalin ka horreysay markaan arkay ba sheekaysi waa ka baxaan, wax ay kufsaday abtigi, eedadii bay kufsatay, adeerkii bay kufsaday, habareertii bay kufsatay. Wuxuu ka sheekeeyay ninkaas xaggan baa ka baxday, kan ay kufsaday, kii kale. Waxaas wax dad loogu sheekeeyay ma nin dhan oo ka sheekeynaya kanay wixii, kanay wixii sidaa masaajid suu socday, masaajid buu galay, masaajid dumarkii soo xisoo jiran, laa ilaaha illa waa miskiin, laa ilaaha wallahi way kufsadeen, al ragga Soomaalida ma naxaa, waxa ma dhaafaan. Maalinkiiba sheer biij buu samaystayba ila socda waa loo kala kiciiba. Waan yaabay, war waxa halkee loo wadaa dadka? Islaantii baa soo boodayoo islaantu mashruuciyadaas khaniisiinta iyo gaalaynta iyo xisaabahaas inay u xil saarneed waxa kaga yaab. Markiiba way soo booday, waxay tiri la la la, inanka yaree miskiinka wuxuu sheegayaa niman wasiir oo Hargeysa joogiyo kuwa Boosaaso joog, kuwa u kala kiciyey, kuwa qorsho noocaas oo soo qabanaya. Walaal, qofkii soo qabanaya waayo oo soo qabanaya, soo qabanaya soo cid kasta barnaamijka asxaabta qaaliga sheergareeya meel kastoo dunida Afrika joogtaan. Barnaamij xasaasi oo kale soo socda, nin walba wuxuu kaga qayb qaadanaya barnaamijkaa. Sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya. Soo dhow walaalo.
Halo.
Soo dhow, soo dhow. Inaad kamarada soo helisto, kamarada maad ka maqashaa?
Halo.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Halo.
La siiya magacaaga.
Haa walaal, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaal soo dhowow.
Maasha Allah, maanta barnaamij baa waad ka hadlayseena, waxaa anfacaya dadke.
Sax, maxaad ku darsanaysaa?
Maasha Allah, maama Maryuun, anigu waxaan taaganay mataqaanaa fikradayda.
Sax.
Waa hooyo Soomaaliyeed.
Sax.
Dadkuna bini'aadankana, qofka bini'aadanka waxaa jira qof secretkiisa qarsada iyo qof aan qarsan karayn.
Sax.
Marka maamadan dhibaatadii maadaaya ay dhibaato badan kusoo dhaceen, waxba way qarsan kari weyda. Marka waxaan leeyahay dadweynow, war dadka Soomaaliyeed, islaanta miskiinta waxba yaan la waalin. Ani ma aqaan, aqoon uma ehel lama nihin, laakiin waa hooyo Soomaaliyeed, hooyo ay dhashay.
Sax.
Waxaan taaganahay Soomaalida yaa waashay. Sabab haddaan maanta idhaahdo aan isku buuqo, stress galo, walaalkay waa inuu idejiyaa, iwaaniyaa, wax ii sheegaa.
Sax.
Laakiin haddaa isii waashid, dee wax kasta way ku hadlaysaa, qofku wuxuu doono iska sheega. Laakiin diintuna de hadday ka baxday iyadii ilaaheeda og, ma dhihi karno anagu de waa Kristan, Muslim waayaan, iyada unba isug.
Iyada afkeeda ka dhahday, maad arkin iyadoo hadda indhahaas afkeeda video ka.
Haa, laakiin walaalo stress waa dareemaysaa, stress baa waalay, dadkii baa waalay. Waxay tiri reer baan ka harsan waayay tiri. Horta imika waa ugu darnay ka baroonaysa Facebooka. Reerkaasna waxaan leeyahay war islaanta reerka Dhulbaantow, dee maamadu wayna ka cabatay, dee iska daaya.
Waayo Ma Dhulbaanta?
Haa wallaahi, habeen hore way ooyeysa, waan ka naxay. Ani horta Dhulbaanta ay dhalay, laakiin reer abtiga waxaan leeyahay maamada iska daaya.
Haa, qof Soo lagama yaabo qof iyo laba qof Dhulbaanta inay isku dhaceen. Ma Dhulbaanta oo dhan baa intay saf soo galeen islaanta?
Maya, Dhulbaanta reerka maxay hebel hebel saa sheegaysa, waa reerka Dhulbaanta ugu xun weeyaan. Anigu waan aqaana intaa kusoo dhex leekaaday, waa reer xun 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 ay ka waalayaan. Laakiin Dhulbaantahoo dhan ma xuma, qayb badan oo wanaagsan jira, laakiin reerahay sheegayso waa reero baastiriin.
Sax.
Marka Dhulbahanta fiican way jiraan oo ma ku dhahayo Dhulbahanta waa dad sharaf leh, waa dad wanaagsan, laakiin reerkay ku magacowday, qofkay ma sheegaysa ama faamiligay sheegaysa, wallahi aniga waxyaalo badan iga soo maray, waa dad
Waayo reerka ka cabanaysay Dhulbahantaha ka mid, ma laf Dhulbahantaha ka mid bay ka cabanaysay? Maxay lafta Dhulbahantaha ka mid waayo?
Wallahi maxay naaleeyay lahayd, an maanaa garanay naaleeya kule, anigu jacsi baan aad u aqana.
Marka reerka gabadha waxaad leedahay islaantaas maamalyuuna naaleeyaa ka dambeeyey gaalnimadeeda oo dhibka u nafta u keenay. Hello, mana maqashaa? Gabadhay ku dhigtay, gabadha fikirkeyga ku mahadsan tahay. Horta gabadha waxay tiri islaanta maamalyuuna waxaa gaaleeyey, waxaa dhibay xaafad Dhulbaata oo naaleeya la dhaho oo jilib ka mid a. Waanu warumahayo waxaas. Dhulbaataana ma kala aqaano, ummadda Soomaaliyeed waa isku yimid, qabiilada isku yimid, laakiin waxaa laga yaabaa qof iyo shaqsi iyo laba reer naaleeyahaasa inay islaayeen ama isku dhaceen baa laga yaabaa. Naaleeyaha la sheegay reer ka mid a inay isku dhaceen baa laga yaabaa, laakiin lama dhihi karo Dhulbahaanta oo dhan ama naale kii dhakada weynaayoo kale inay isku dhaceen baa laga yaabaa. Ka dhakada muuska lahaa, nafta dhakada cambaha lahayd ee gaari ximaarka u ekaa inay isku dhaceen baa laga yaabaa. Kaas baa reerkiisa laga yaabaa inay naaleeya tahay. Kaaba laga yaabaa in reerkiisu naaleeyey, laakiin dii la dhahdo reerka walaalow waa qalad. Haddii maanta la dhaho ka hor, haddii qof maanta ama Isaaqa ama Ogaadeen ama Hawiyaha isku dhacdaan oo tiraada ka hor Hawiyoo dhan ama Isaaqoo dhan ama wax soconaya maaha. Marmarsiiyana ma soconayso. Dadku way isku buuqaan, way isku qaar baa jeelasha ku jira, dhalinyarada qaar baa khamriga dhargay, qaar baa xashiish caba, qaar waxaa garanaa mataqaanaa maanta meel lagu tiriye meel lagu hayaa jirin. Laakiin anugu dee walaalayaal, waxa horta dad badan oo qurbaha jooga oo waxaan arkay diinta ka baxay, waxay ku raaraadsanayeen wax yar, mise qof bay isku dhaceen, mise maneenno, waxyaalo yar yar oo ciyaar oo diinta Islaamku waa diintii laynagu dhalay, waa diintii hooyada iyo aabbaha lagu meheriyey, laiskugu meheriyey, waa diintii awowga iyo ayida laiskugu meheriyey, awowga iyo ayideed, awowgood iyo ayidood baa lagu meheriyey diinta. Ciyaar ciyaar ma gasho. Maclaa gashaanbiirta tiya ku yaalay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ciddii ka qayb qaadata rabta, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijka ciddii ka qayb qaadata rabta waa kusoo qabanay. Gabadha igu soo celi bay tiri, gabadha igu soo celi, gabadhaas, gabadha igu soo celi. Soo dhawow, soo dhawaada. Marka walaalayaal, waxa weeye mataqaanaa dad badan oo waxaa jira soo gala social media live soo gala, bababababa, reer hebel ha lagu dhaco, brrr, keeska celiya, ku biyaaca, qabta magaalo hebla dumiya, brrr, ha oo waxaa jira wallaahi bilaahi haddii dib loo raaco kaniisadaha ku xaadira beenaalayaal Ilaahay iyo diinta iyo nebigaba ka furtay oo kaniisadaha ku xaadira. Dad waxaa arkay de walaalayaalow, dad badan waddankaa joogna waa gaalo, boqolkiiba malaha 90 waa gaalo. Gaaladu Waxa weeyaan waa dad Ilaahay abuurtay. Gaalada laftooda lama raba in mataqaanaa qasab qasab iyo xoog xoog iyo dila iyo waa murtad iyo intanay ka baxday iyo waa dhaqankii wareerka argixisada. Gaalada laftooda lama rabo. Laakiin waxa weeyaan wax laga wada hadlo oo wax laga doodo oo laysku naxariisto oo laysku warramo, waa waxa weeye waa dhaqan wanaagsan oo mataqaana xataa dhaqankaaga wanaagsani mataqaana waxaa laga yaabaa inuu dad badan oo gaala inuu u noqdo mataqaanaa inuu sabab u noqdo inay soo islaamaan. Waxa weeye hadda sheekaan iga sheekeynaya. Gabadh waxaa jirta aan isla dhigan jirnay dugsi waddankan. Gabadha Jarmal bay ahayd, gabadh gaalada ahayd. Gabadha marka waxa wiil waxay isguursadeen. Horta nimanka waddanka Jarmalka markii lasoo galay mataqaan ninba nin buu dhahmaa. Nimanka la yidhahdo Afghanistaanka aad diinta ugu adeegin. Soomaalidu hadday ka helaan waxoogaaga yar waa ku dhuftaan, waa iskaga yaacaan. Wax alle diin iyo waxay shaqadooda. Carabtaa ka daran, carabtu waaba dhex seexdaanba. Hadday lugaha kala furto waaba dhex seexdaanba. Iyagu wax alle iyo xoog yihiin aba yaraatee male. Gabadha marka mid Afghanistan helay, nimanka Afghanistaanka diinta aad ugu adeegin. Xataa waa naga hor, xataa waxa jirnima ka buuxda nimanka qaarkood. Hadaad aragto kan waa kufaar inay ku dhameeyaan ba laga yaabaa haddii hebel kufaar iyo waxaas. Marka waxa gabadhii hadal yaan igu daalinay, gabadha Jarmal bay ahayd, gabadha waxba wada bari jirnay. Gabadha way is wiilkii bay isjeclaadeen. Wiilkii muslim buu ka dhigay, Ilaahay baa horta muslimiin, laakiin isagaa dee u sabab Ilaahay uga dhigay. Wuxuu geeyey masaajidka, shahaada loo qabtay, way islaamtay gabadha. Marka maalmaha horta intaysan islaamin malaa ka hor baa maalmahaas aan wax wada dhiga jirnay. Marka anay soo garab jirtay, marka ani markasta ila hadasho, haa walaal baan ku dhihi jiray moogta. Ayaga walaal iskuma dhahan dadkan, walaal iyo naxariista iyo kitaabka ma yaqaanaan. Marka dambe maalin dambe waxay igu tiri, niyo idu adugu maalin kasta walaal bay igu tiri. Ani maalmihii dambe iima jirtay, way ag fadhiisan jirtay. Marka haddaan break time baxna, anay break time ka raaci jirtay. Markaas igu tiri walaal mus, waxay igu tiri walaal baad igu dhahdaa. Isaguna niyow dadka muslimka waxay tiri dhaqankooda aad baan uga helay. Wiilkaas xataa aan saaxiibadan nahay wuxuu igu dhahaa bay tiri markasta igu waaniya, hooyada iyo aabaha waa kuwii ku dhalay, hooyadaa kugu soo silcday, hooyadaa waa sidan, hooyadaa ay u naxariiso, hooyadaa la joog, hooyada aabaha waxa ku leedahay. Mar walba ayaguna dadka walaal bay isku dhahaan, walaal dadka muslim walaal bay isku dhahaan. Waxaan ku dhahaan dhammaan waa saas. Dadka waxa message qurux badan baa la gudbiya. Xataa waddankaaga Soomaaliya xataa markaad ka hadlayso dadka marka Soomaaliya xagga qaar xataa xagga yimaadaan balaayo, hadduu nin wax weydiiyo mid dab jiro oo halkaas xagu cabiyo Jarmal hadduu ku dhahdo fi Soomaaliya, hadduu ku dhamogto wax ku dhahaa Soomaaliya halkan ay ka dhacday wey, intan waa qarac, intan halka haddaa marto waa lagu liqaya, halka haddaa marto waa lagu saliidaysanaya, halka haddaa marto waa lagu subkanaya, halka haddaa marto qaar baa ku indhisaya. Odayga hadda kahor Jarmalka wax noo dhigay, waxbaa inii sheegaa sheekada horta intaan aan tabaga usoo laabto. Odayga Jarmalka wax noo dhigay, wuxuu tegay wadamada, wuxuu tegi jiray Syria, wuxuu kasoo shaqeeyay Afghanistan iyo dhulkan buu kasoo shaqeeyay, meelahaas Asia kasoo shaqeeyay. Marka hooyaday maalin kasta waxay igu dhihi jirtay, wiil maalinka tegay waxay igu tiri waxaa tahay ambassador baa tahay, macnaha safiir baa tahay, safiir Jarmalka loo diray baa tahay. Isagu shaqo tegay hay'ad qol shaquu aaday, isagu waxay ku tiri safiir baa tahay. Kusoo ani safiir safaarad bay Jarmalku leeyihiin, haa ku leeyihiin, ani safiir la dirana ma yihiin, maxaad ka wadaa? Markaas waxay ku tiri nin safiir baa tahay oo dalkaaga safiir tahay, haddii waxun halkaa ka samayso dadku waxay markaaba isku programinayaan dadka Jarmalku waa dad xun. Haddaad wax sanadkaa ka samaysana samaanta Jarmalka baad gudbinaysaa, ma garata? Marka dadka halkan xataa markay yimaadaan negativeka Soomaaliya uga sheekeeya war waxaas la ciddii barnaamijka inaga qayb qaata. Aan ku soo noqona barnaamijka. Dad badanoo waxaa jira layfafka soo gala oo balaayo ka sheekeeya oo qaraxya sheegta oo waxyaalo kale ku dib oo isku dhacay, isdilaya, xaga ka yaacay, colaada ku 90 kaba colaad ku wirdiya. Qaarkood wallaahi bilaahi watullaahi waa gaalo. Dad badan oo gaalo ah oo qabiilo ku wareegeysta oo qabiilo ku dabagabada oo qabiilo ku mataqaana madaxa soo gashta oo hadhowna waxay ku oranayaan islaantaydii horaan diinta uga baxay. Waxaas wax shaqaynaya ma waxaa la iska helin. Barnaamijka sheergareeya dhammaantiin. Ciddii inay ka qayb qaadato rabta barnaamijka waa soo dhaweynayaa. Barnaamijka waa ku soo qabanaya saaxiib, waa soo qabanaya Abu Mascuud, ninka aqoon-yahan weeye Maraykanka jooga. Ma aqaan wuxuu baarlamaanka uga qayb geli waayey, ma aqaan Ingiriiskiisa ma adag digoodi iyo wax nin Ingiriiskaaga adaga u malina digoodi aa tahay. Maxaa baarlamaanka Maraykanka ka qayb geli weyday? Nin golaha sirta isku sharaxaya baa la oday.
Igu celi, igu celi, igu celi, igu celi maadare.
Waa nin waxaas lahaa odayga, waxaas lahaa Ingiriiska Maraykanka waxbuu ku raago, waxaas lahaa sharax, waxaas ku sharax weyda niyo ma Ingiriiskaaga digoodi iyo waxoo laga dhacay oo astara laa ilaaha.
Trump, do you know what I mean? Baa tiri malaha saa lagu dhahay Leo.
Xaggee isku sharaxa, halkaan ama meel kale?
War sanadka dimuqraadka ama republicaanka inaad isku sharaxay mas lahay malaha waxaa tiri laa ilaa Trump, do you know what I mean? Something are wrong baa tiri.
War horta dhib aad baan ku salaamaya, waa sharaxaya hadda xilligan ma rabo inaan ku degdega, laakiin mustaqbalka dhow waa sharaxaya, ma garat?
Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow saaxiib. Bal barnaamijka ka qayb qaad, barnaamijka la socotaan malinaya.
Waa dhowahay si fiican. Haa, nihow kal nacam, waa kula socda hadda intii dambe oo adigu kale cabaar baa ku daawanaya, ku dhegeysanayay. Waxaa ka hadlaysa samahan Maama Malyuun iyo inay maaragtay mustaqbalka.
War dad badan oo iyada tusaale ba usoo qaateen, iyadu diinta imika waxay cadaysatay inay gaalo tahay. Dad badan oo waxaa jira Soomaali oo saas oo gaala ah, oo dadka Soomaalidana waxay ku lugooyaan oo ay ku dhexgeliyaan barnaamijyo ah qabiil hebel la dirira, qabiil gobolka hebel soo ceshada, hebel la kaca, dowladda mucaarada, tan ka baxa, inta ka baxa. Dadka waa gaalo, waxay wadamo ayay isku dhiibeen gaalnimo, waxay aaminsan yihiin caqligooda gaaba inay waddanka joogayaan, inay gaalo yihiin, inaan iyaga la celin karin, inay meel u laabtaa jirin. Waxay rabaan xaasidnimo ah inay waddankooda ama dalkooda ama dadkooda burburiyaan, inay hooyooyinka ka oohiyaan, inay carruurta qixiyaan, inay aabbaha miinada lugaha ku jiraan. Marka waxa weeyaan dad badan oo noocaas waxaa jira. War diintiina iska haysta ama gaalooba ama aabihiin dhakada ka wasa ee dadka aad kharibaysaan ka daaya. Gaalnimadu maaha ina dadka lagu kharibay. Hadday gaalnimadu dadka lagu kharibay tahay, dee waa laysu siyaadir, waxaas wax shaqaynaya maa. Gudoomiye.
War horta Cabdirasaaq niyo waxaa tahay nin dheer garada. Hadda horteed mar oo muddo laga joogo baa waxaa xasuustaa mar aad tiri xataa war waxaan aad sheer garaynaysaan iska dhaafa, oo xataa mas-uul waxaad ka tihiin social mediahan balaaha dhan baa soo gashee, waxaad sheer garaynaysa at least wax macquula sheer garee.
Gaaleeyaba dadka ayaga Soomaalida maaratqana waa dhagool. Siiba kale midka dumarku waa iska masaakiin, waa iska jilicsan, wax kasta iska qatar. Hadday habar ooyeysa arkaan oo been sheegaysa ama nin ooy oo been sheegay, wax iska dhahay alla miskiinka waa la dulmay. Waxay iska soo xasuusanaya islaan dariskooda oo cawo la dhihi jiro la furay oo laba ciyaal lagu furay moogtahay, oo ninka iska xumaayo iska saaxiibsan moogtahay, alla wixii cawo ku dhaca ku dhaca iska dhahay, way sheer garanayaan. Waxaa tusaale waxaa kugu soo qaadanaya maa garanaysaa cunug iswiidha, cunug Finland meelaha joogi jira oo khaniis oo naasawina, maalin kuleeb soo galay wuxuu iska soo jarayba. Wuxuu soo jaray abtiga ee kubsaday, haye abareertay ee kubsatay, edaday xagga masaajida suu u socday ninka fiirnaa iska dhahay, ninka victimka waxaa ku dhacay, war waa lagu goobtay, suu u socday masaajidka lagu wasakulaa, war waxaa wax ka soconay baa ku dhaca nagala tagniyo. Dadku kula aniga way sheergaray.
Walaa horta kaas mataqaanaa midka walaa horta waxaan program isku xiran waayo, waa programyo xataa loogu talagalay mararka qaarkood aad iska dareemaysid, aad iska ogaanaysid inay maaragtay dacyadaad raqiis oo dadka islaamka in diinta lagu nacsiiyo oo muslimiinta lagu weerariyo oo lagu dacyaday xataa qaarkood loogu talagalay inay arrimahaas wax ka jiraan. Waxaa ku garanaysaa canuga asaga hadda aad sheegaysid beenlowga ah, wuxuu yidhi masaajidaa lagu kubsaday, masaajidkoo laga dhex buuxo tabliiq ku jiro. Horta midda koowaad waxaa waayo Soomaaliya markii la yidhaahdo waxa qofka uusan dhihi karin hataa waa la yeelay, waxay tahay war Soomaaliya xataa khaniisnimada xataa haddii lagaa maqlo waaba lagula yaabayaaba. Xilliguu sheegayo waa 90-yadii xilliguu sheegayo Soomaaliya islaantaa intaa gacanta qabsatay magaalada ma la dhex mari karin. Markaas wuxuu ku leeyahay Hargeysa oo la dhooban yahay masaajid dhexdiisa lagu kubsaday, dadka ay daawanay. War adi been intaas la eg oo waxa waaye mataqaanaa geed aan loogu soo gabanin oo noocaas ah oo adi caqligaaga xataa ma ka degdegi karaad umalaynaysa haddaysan program ahayn. Waxaan waa program, waxaan waa loogu talagalay. Laakiin waxaan la yaabanahay waxaa weeyaan dadka waxaan inta jaanis siiyo wareysanayo, sheergaraynayo. Hadda fiiri islaantan hadda aan kuu sheegayo xalaa aad hadda ka hadlayso tusaale soo qaadatay, waxay leedahay Soomaaliya sheergaraya, Soomaaliya sheergaraya. Markaasay kuwo kale fara badan sheergaraynayaan, waxay subaynayaan dhowr boqol dhowr kun oo ruuxa sheergaraynaysa. Waxay u sheergaraynayaan ma yaqaanaan, waxay ka faa'iidayaan ma garanayaan, waxay u wadaan ma garanayaan. Programkan iyo dacyadan dadka lagu caynayo, lagu ceebeynayo oo dadka loogu talagalon rabo xataa suuradda dadka muslimiinta in laga foolxumeeyo, say gaalada kula challenge gareeya. Markaad tirahdo ninka gaalka, markaad tirahdo diintanada waa diin wanaagsan, waa diin islaam, waa diin nabad, waa diin aad tirahdo, uu ku yidhaahdo qofkaasaan arkay, qof noocaasaan arkay, qof waxaasa loogu talagalay. Marka waxaan waa dacyadaad been iyo propaganda iyo waxaan waxba ka jirin iyo waxa waaye mataqaanaa iyo huhaa waay gebigeedaba.
Ha, midda kale maya, waxaa jirta maad garanaysaa. Hor dadku horta bulshadu dee qof xun iyo qof sanba way lahaan karaan, ayaga u taalla horta.
Nacam.
Qofkii gaaloobaya, qofkii aabihii wasaya, who cares? Ayaga u taalla. Qof walba naftiisa meeshuu la gelayo asagay horta jirtaa taas, ma garata? Taas aniga horta wax iga quseeya hadduu maanta gaaloobaya, hadduusan dabada ku soconaya, hadduu Buddhist ku biiraya, hadduu Yuhuud ku biiraya, asaga u taalla horta, ma garata? Anuu qofna mas'uul kamay.
Sax, si fiican.
Laakiin waxa weeyaan dadka waxaa leeyahay, war ummaddu way daaleen. Dadka raba inay maanta iyagu ay gaalnimo sharci yaroo 3 sano ama 2 sano ay meel ku joogaan oo qaxoontinimo ku dalbanaya, ha ku dalbadaan be oo aqligooda haba la tegee, intay haddana ma taqaannaa meelaha soo istaagaan baa waxay faafinayaan waxyaalo badan oo dadka intay si ay bulshada u xumeeyaan. Dad bay soo casuumayaan, qandaraasay ku soo qaadanayaan, hebel waa sidaan laygu sameeyey, kaan laygu war heer xataa waxay gaadhaan ilaa masaajidadeedii aa laysku cunaya. War Ilaahay intaa ka baqdaan, Soomaaliya waxaa kama jiraan. Soomaaliya qofka qudhaa laga jaraa, waa la isdilaa, waa la isdulmaa, waa la is balaayo dhan. Horta waa ka jirtay, waana jirtaa, waana jiri doontaa, ma garta sida adduunka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxyaalaha qaar walaalow, dadkan ma naga qabato. Waxa weeye dad badan baa horta hadalkayga hadalka
Waxaa fiiri fiiri horta taas waxay aan ka yar dhexgale. Taasi ayadooba jirto waxaad arkaysaa, fiiri, qofka hadda waxay leedahay waa la iwaalay, Soomaali baan diinta u nacaya, Soomaali baa kan u yeelaya, Soomaali baa kaas u yeelaya. Horta kow, marka koobaad social media waa meeshan qofka dhalinyarada meesha fiiri, qof weyn oo waayeel hadduu soo dhex galo dad aan la fac ahayn, la aynay ahayn, la bahalkiga ahayn, wuu ku dhex wareeraya. Qof islaa qof dad waayeel oo waxaa iska soo galaya ma tusbax intay qaadan lahayd, subxaan Allah dhihi lahayd, masaajidka geli lahayd, ba waxay soo dhex rabtaa inay qofka 60 jir waxay rabtaa inay 80 jir.
Kaskuumada soo qaadatayba, kaskuumada waa inay intaa ka qoydo. Rajistinka Rajastin Xuutra, alaabtii afgaal intay noogu turtay hees raa maaragtay, Rajastin Xuutra golaa. War adiga horta idinka waxba wey dadka Soomaalida horta maya, ayaga dadka caqligooga horta waxa ayagun qooq baay horta caqliga dadka maaragtay waxyaalaha islaamtu ka cabanaysa xataa waxbaa ka jira dadkan rag dad waxaa jira caqli qooq maskaxda kaga dhacay oo war qooqu dadka intuu maaragtay lugaha hoose iyo bahalkii kaga dhacayo uu dhow yahay meel fog, hadduu maskaxda kaaga dhaco waa kuu dhamaatay. Dad waxaa jira dumarka dhan iyo ma taqaannaa tu waalan iyo tu maxay waxay ka cabanayaan rag, rag baa niyow hawada ka saaraya dadka, ma garata? In wax la isku qarqariyo maa iyaga laftooda. Waxaan leenahay niyow dumarkan qofkii waalan iyo qofkii miskiinad aragtay iyo ka dhacan niyow.
Haka waal, hakasi waalin, hakasi waalin, hakasi waalin subu markaan camal.
Ha ku waalin. Ha hadda ka hor midaa wuxuu intuu soo qayilay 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 buu naag waalan oo daar jiiftay buu ka dulgeliyey, ma garatay? Waxba ma la qaranaya maanta, caadi wax loo sheegay. Naag waalan intuu soo mirqaamay buu naag waalan buu ka dulgeliyey, qabtay, waa la xiray. Markaas baa maxkamad waxa lagu weydiiyey, waxa lagu yidhi niyow dee waxa lagu yidhi niyow maad waalan tahay? Maxaa naagtu way waalan tahay, naagta waalan maxaa sharciga ku fushay? Markaas wuxuu iska soo jarayba ma isagaa waalaa bahalku ma waalaa kulaa iyada hadday waalad. War dadka qaar halkaa maraya jira moogta, gabadh waalan iyo tu caafimaad qabin iyo tu miskiin iyo waxaasan garanay. War idinku ma taqaannaa runtaa dee ka xishooda dumarka, ma garata? Manoo deedu kuna naga daaya berjileecan badan, wax iska baadha ya barnaamijka sheergareeya sheergareeya.
Dhiyo horta 100%, 100%. Wax yaraa, maadaama dad badan kugu jiraan, waxaan rabaa dadkaa jaana siinaya waa kaaga tegaya. Arrin yaraa ku weydiinaya, waa arrinta ka baxsan. Muuse Bixiniya oo mar uu khudbadeynayo oo video laga duubayay siyaasad waayo xogaa inaa siyaasad kula gala ma rabine. Mid oo waxaa arkay daba taagan oo iska qoslaayo.
Mirqaansana sale haya waa arkay cunuga mirqaansan sama cunug mirqaansana Muuse wuu iskala dhacsay khushuucillaahi iyo xubak baa u galay, xubak cishqu bacd alqabiil baa la dhahaa. Macnaha waa alaab oo caruusaysanteed, alaabta saas uu eegi low hay maaragta uu saa ula khushuucay, waa arkay, waa arkay.
Wara waxaas muxuu ahaa? Waxa qofka noocaas muxuu ahaa?
War wallaahi wuu mirqaansanaa, dee wuu mirqaansanaa Muuse Biixi, yani adeerku wuu mirqaansanaa.
Waraasaa qoslay keliga indhaha ilmeyga maanta wallahi kaas maantaniyo.
Waa ku salaamaya saaxiib,
Waa kaa qaaday waaya, asalaamu calaykum waaya, ay iska jir.
Dhowr erayna ka hadla. Arrinta labaad ee soo raacda waxay tahay, waar Somaliland arrinta beryaha ka jirta waxa weeye, haddaanan laga dayn, haddii aanan laga dayn nimankii reer Halas maxay dhahdeen? Hanoo duusanaato waayeeladu haqdaadhe. Haddii aan laga dayn dila reer Halas baa laga, haddii aan laga dayn arrinta maalmaha Somaliland ka socoto, weliba gaar ahaan dhinaca bariga Hargeysiya wixii dhagaa ka xiga, dumarka la caayo, war siyaasadda iyo xusbiyada iyo war dhalinyarada waxbaan ii sheegaya. Dhalinyaro, anuu nuu yaro odayaan ahay, garanaysaa, dowladda Siyaad Barre waa la soo shaqeeyey, nuyuna odayaan ahay. Marka waxa weyn, ilma adeerayaal, dhalinyaro, waxa weeye siyaasadda waa lagu kala tegaa. Dadku waa dad horta walaala ah. Dadka Soomaalida laynii sheega, wallaahi been niima sheegaya, waa walaalo, wallaahi wabilaahi watullaahi been niima sheegaya. Waxaas dhulkaa jooga ani malaha qabiil aan kasoo tafiirmin waa yaryahay, ama ayidi ha ahaato, ama awowgii ha ahaado, ama ayidi hooye ha ahaato, ama ayidi aabbato. Dadku waa dad walaala. Qabiilada waxa weeye waxan waa la islaayaa, waa siyaasad, waa la isku naca, waa la isdiidaa, waa la kala tegayaa, waa la isdilayaa, raggu waa isxabadaya, caloosha la isku soo ridaa, waa la istoogtaa. Laakiin Somaliland maanta qabiiladan aad caayaysaan waa inagu ceeb weeyaan. Waxaa ujeeda gabdhahan aad caayaysaan, gaar ahaan nimankan xusbiga Wadani iyo nimankan mataqaanaa xusbiga Wadani iyo Kulmiye iyo kala sheegtay, ee nimanka Habar Awal iyo Garxajis kala sheegtay, ee gabdhaha 24 hourska Facebook isku caayaya ku caayaya, ciddii caayaysa ama qabiilka dhan baa caaya kama hadla. Nimanka sheegta ee kusoo dabagabanaya ee caaya gabdhaha 24 hours waxaa arkay gabadh sawir baa lasoo dhigay, gabadh hebeloo la kursiyey, gabadh hebel maxaa lagu sameeyey, dhila reer hebel tan kalaa ka baxay. War gabdhuhu caynagama geeyaan, gabdhuhu caynagama geeyaan. Haddaan inii sheegaya, berri baa inii sheegay, gabdhuhu caynagama geeyaan. Wallaahi wabilaahi watullaahi waa ceeb waxyaalaha noocaas. Gabadh ninka gabadh caayaya soo gabadh ma dhalin, gabadh baa la dhalanaysa, gabadh buu guursanayaa, gabadh baa ayadii ahayd, gabadh baa hooyadii ahayd, gabadh baa ayadii aabba ahayd, ayadii hooy, waxba gabdhay ahayn. Siyaasadda waad ku kala tegi kartaa. Musabix, anu Musabix 24 hours hadda waan kacay, waan caaya Musabix, waan caayi kartaa. Nin raga wey xiniyaha intaad kelbad ama naasaha kaga qabato, caanaad sheegaysaa, faanta kaga ken, waad ku dhigi kartaa. Musabix waa caayi kartaa, ceraha dhukurin waa caayi kartaa, siilic maqasle waa caayi kartaa, muxuu ahaa hooyo igu tiri odayga wanka u eg waa caayi kartaa, iisoo sheeg Faysal Waal waad caayi kartaa. Laakiin gabadh Habar Jeclaa sidana xataa dad baa inta lasoo kiraysto baa bilahi gabdhaha Habar Jecla caaya, gabdhaha Habar Yoonis caaya, gabdhaha Habar Awal caaya, gabdhaha Habar kala caaya, gabdhaha Habar Hebla caaya, war gabdhaha cayda ka daaya, gabdhuhu cay idinkama geeyaan. Dumarka lama caayo. Dhilo gabadh reer hebel oo dhilo sidan, war waxaan lagu kala dhimanaya dadku, waxan waa lagu kala dhimanaya, waa la isdilaya. Dadku way isdili jireen, waa la isqabsan jiray, waa la kala guuri jiray, waa la isku guuri jiray, waa la heshiin karay. Laakiin gabdho 24 hourska la caayayo wax macquul galama. Maalmo dhaweyd ba waxa ka xanaaqayba kuwa gabdhaha Habar Jecla caaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Jecla waa laa dheerniyo. Gabdhaha Habar Jeclada hooyadii baa ku jirta mugta habar. Midda kale qof lahgaaba oo bismillaahi raxmaan kabtana 12 qof oo haddana nin waxaa arkaysaa isagiiba labiyo xiriirka dhex hadda bajaaj saarto, bajaaj qaata, haddana wuxuu ku leeyahay gabdhaha Habar Jecla waa sidanay, gabdhaha Habar Jecla, Habar Jecla ina Dahabshiil haddii la dhaho, ina Dahabshiil hadduu wallaahi bilahi reerkiina iska dhaaf, ahlek bay Carabtu dhahaan, ahlek ahelkaaga xataa u gadanaya. Marka gabdhaha Habar Jecel iyo Habar Yoonis iyo Habar Maxay iyo Samaroon iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Mahawiye iyo Majeerteen iyo Eelay iyo waxa waa gabdhuhu, waa gabdhihii. Gabdhuhu waa lama taabtaan, caad baa la dhahaa. Garas afka Soomaaliga dhaqan garanamaysaane. Habar Jeclo waa madaxniyo, Habar Jeclo laga, wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Jeclo waa laandheer weyn. Habar Jeclo waa reerka ugu lacagta badan Soomaaliya. Haddii maanta Somaliland iyo waxaana sheegaysaa Jabuuti la isku wada geeyo, ma garanaysa, xataa adeerka bay gadan karaan. Habar Jeclo niyo waa laandheere. Habar Jeclo laga gabdhahooda laga foqo, isbishaal gabdhaha Habar Jeclo ha laga foqo. Run bay nii sheegayaan, been niima sheegaya. Habar Jeclo gabdhahooda ha laga foqo, waa laandheere, waa laandheer, waa laandheer banaan dega, wallaahi bilaahi tallaahi. Habar Xabush baa la yidhaha. Marka gabdhuhu waa wada laandheer, gabdhaheenu waa wada nasab, ha laga dhaco gabdhaha aad caayaysaan 24 hourska ee kusoo badatay waqooyiga. Dhaqan xumada noocana dadka keenay, cidiina ka qayb qaabta rabta waa soo dhaweynaya. Dadka dhaqan xumada noocana keenay waa in laga hortago. In wararku waa kii isdili jiray ee istooriyen jiray ee isxabadayn jiray ee isbaaskooladayn jiray ee beerka iska istaagi jiray ee Gabadh la caayo 24 hourska halkan siyaasadiiba hadda waxay kusoo gabagabowday, kusoo qarribatayba, wuu soo istaagaya gabdhihii ree hebee dhilooyinka ahaa. Naag buu Snapchat ka soo qaadanaya, gabadhan waa dhilo, tii kale soo qaadanaya, gabadh ree hebeloo dhilo ayaa xalay sidan ku sameeyey, gabadh ree hebelaa dhilo. Faashiyo timeer dubay Talyaanigu dhan. Adeer, maskaxda inay shaqayso, maskaxdu hayda shaqayso. Reenuur madow kama waraano ma sacdaynaa wax garaca reenuur madow kan baan arkay kulaha. Wallaahi bilaa way kugu mid. Maskaxda inay shaqayso. Gabdhaha la caayaysan 24 hourska, xusbiyada iyo waxaas waa la caayi karaa, madaxweyne waa la caayi karaa, ku-xigeen waa la caayi karaa, odaygan cirree madaxa saa u dhukuran ee moodo digaagad laga xiran waa caayi kartaa. Muuse Biixigan jaahilkaa ee xadhig biito awr qayilay oo kooka iyo sigaar xashiishad loo shidaad mooday sida ay halaha jaqaya, halaha qaniinaya, waa caayi kartaa. Faysal Bidaarkan aad moodo in madaxa uu danab kaga dhacay waad caayi kartaa. Saylicigan aad moodo in indhaha liindhanaan saas inta indhihiisi laga saar liindhanaan loo geliyo ama xumboo loo geliyo saas saadahay waad caayi kartaa. Odaygan kale dhareerinayay waad caayi kartaa. Muxuu ahaa odaygan dhaandhaankaa ee sida Siyaad Barro ee qalka weyn le ee cero ku-xigeenka waaye, maxaa la dhahdaa, hooyaa igu tiriya diimiska waaga madow, waad caayi kartaa. Saleebangaal waad caayi kartaa. Maxay tahay niman siyaasi qof durmaa qaatay ilaa dalba BK dhakabuur waa la caay, dhakabuur waa la caayi karaa, cid kasta waa la caayi karaa, laakiin gabdhaha totally, gabdhaha totally laga xishoodo. Waariyaa igu taageersan, faraha soo taaga, faraha soo taaga. Cid kastoo barnaamijka, anu barnaamijka inaan kasoo baxa, inaan barnaamij ka baxaan rabaa, waqti badan inaan qaato ma rabo. Ciddii inay barnaamijka ka qayb qaadata rabto fartaa soo istaagto. Barnaamijka ciddii inay ka qayb qaadata rabta fartaa soo taagto, ha soo taagto, ha soo taagto. Adigana intaan carabi ku hadlin dawada soo baxday ma marsanay. Wallaahi bila waa naga tag dadka soo hada. War dadkii madmadoobaaba qofba lama garanay. Dadkii raalli hada arka bahay, dadkii madmadoobaa qofba lama garanayba. Waa ku soo qabanaya. Dadkii madmadoobaa qofba lama garanayo. Waxaa jirtay Dayax University, Dayaxdal nur saaxiibkan warnoo qaar baa gabadha dayax naacayo dhahda maxay bay u marisay, tanay u marisay, maxay bay ku dhex riday, war maxay idinka galay idinka, war gabdhaha ka hadha. Anu weligii gabadh kuli ninka waa lagu dhigi karaa, caadi waa lagu dhigi karaa, waa la karbaashi karaa. Dayax University, Isxoq Department, alaaba la marsadaa dambas. War nin soo baxniyo wax ninkan meesha baduu noo galay. Hello.
Ma maqlaysaa?
War ku maqlahayaa soo bax meesha ka soo bax aga awgaada cadaabi.
Dhegeyso.
Waa ku maqlaa.
Mawduucan ka hadlaynaa, ma ogtahay?
Sax, ku soco.
Mawduuca aan ka hadlayna wuxuu yahay see u aragtaa Malyuun inay gaalnimo sheegato, soo maahan?
Ku yac ah.
Okay, horta diinta Islaamka Malyuun, maama Malyuun inay ka baxdo iyo inay soo gasho waxay u kordhinayso ma jirto.
Hay.
Diinta Islaamka haddii ewl islaamnimo ahayd waxa ogeedna ay ku hadli jirtay, ani waxaan aaminsanahay inay ceeb nagala baxday.
Okay.
Waa hooyo Soomaaliyeed.
Barnaamij.
Laakiin dee diinta ma ahan marna waa soo galay, marna waa ka baxay, marna waa soo galay, marna waa ka baxay, ma fahantay?
Sax, guri bay ka dhigeen ba.
Diinta waxay ka dhigeen free. Marka waxa weeye walaalow, hadday muslim tahay iyo hadday gaal tahayba ma rabno annaga haddii aan ku fogaana aflagaadadeeda iyo caydeeda, laakiin waxaa aaminsanahay inay haddii maanta gaalnimo caddaysatay aysan ahayn mid ay maanta gaalnimo sheegatay iyo YouTube laga xiray iyo midna ay tahay qof awalba diinta Islaamka aan haysan. Sababta qofka markuu diinta Islaamka haysto, muslim yahay, haddana aan caruur ahayn oo qof weyn yahay, dhab ay ka tahay diinta, waxa ogeed social media kama dhex sheegi lahayn.
Iimaan u yeelana.
Oo qofka iimaan u yeelan lahaa, xishood baa geli lahaa. Haddana ma ahan, ma ogtahay, qof aan dhehna maanta waa under 18 iyo 20 waaye iyo shahwa qaadamaha, more than 40 years jirta.
Xaqiiqo 60 meelaha.
Marka walaalkay, diinta Islaamka in lagu jiro iyo in laga baxa macnaheeda maaha in YouTube markii lagaa xirliya diinta Islaamka ka baxay ama qof ay aflagaadiyay adiga diinta Islaamka.
YouTube horta ka shaqaysan. Anu sheekada iswaalka waa fahansanaa. Sheekada mar kastuuma soo qaadan jirtay, mar Justin weegi jirtay, mar xagga ka wasa dhihi jirtay, mar intan ka bax. Waxaa YouTube shaqay ahayd waxay dhihi jirtay. Bal adiga waxaa arkaysaa qof horta qofka hadduu waalaya, ma aragtay, wuu iska hadduu waalaya wuu iska ama hadduu ciil hayo kale Waxaa laga yaabaa muddo gaaban ku ciilbaxo hadduu waalay, waxaa laga yaabaa inuusan dee wuxuu dhahay iyo wixii dee uusan warhayn.
Sax. Sax. Sax.
Laakiin qofku shaqaysan iyo qof kale waa kala labo. YouTube-keeda waxay kusoo qori jirtay qaabka ugu macaan ee islaantaada loo kala kiciyo, malyuun baa inii sharaxaysa, wo la socdo hodhodho bay ciwaan uga soo dhigi jirtay.
Sax. Sax. Halakii mid kale aan isla ogaano, brother, waxa weeye diinta Islaamka noocaan oo kale horeyba uga hadashaba, sababta aayadda dhehaysaa jirta: in aladiina kafaruu thuma aamanuu thuma kafaruu. Marna way rumayna, marna waa ka baxay, marna waa rumaysa, marna waa ka baxday. So maanta ayadoo qof Christian ah, gaala ah, hadday inta mediaha soo fadhiisata tiraahdo halkan baa wax la isgeliyaaye, intaa laga kala leexdaa iyo habraa niman naagaha la gumaysta, ayadoo Christian ah ha dhahdo, intay dhihi lahayd ayadoo qof Muslim ah oo xijaaban oo Soomaali ah oo social media inta soo fadhiisata ay dhihi lahayd, nala dhihi lahaa qofkan waa qof Islaam ah sidaas u hadlaayo, nala dhihi lahaa. Waxaa noo ron ayadoo Kristaan ah lee qofkan way gaaloobay.
Banaysa fiican nagu kala wado.
Yabo.
Boos fiican bay noo banaysa leedahay, nagu kala wado.
Ha, boos fiican inoo banaysa. Marka aniga horta mar kastaba haddii gaalo tahay iyo haddii Islaam tahayba, waxaan ku hanuun waxaa wanaagsan inaan u duceyno.
Qofaas soo qofaas ciyaaryahan fiican soo ciyaaryahan fiican soo iibsan booskeeda ciyaaryahan fiican soo iibsanna, anaa soo raadinaya adiga welwel.
Yabo. Meesha dad Kristaan oo waaweyn oo magac leh ay kasoo geliyaan 2018ka diinta Islaamka, inay maanta maamo Soomaaliyeed oo 50kii madaxa la gelaysa inay tirahdo waa ka baxay. Wallahi Allah soo hanuuniyaan leeyahay. Intaasaa barnaamijka kaala qayb qaadanaya. Yaan lagu fogaanin aflagaadadeeda iyo caydeeda iyo dembigeeda. Ha loo duceeyo un. Kolley dadka gaaladaba inta wadamadooda tagna waa u duceynaa, waxbaan u sheegnaa, waxbaan dhahnaa diinta Muslimka waa sida un iyadana hala yidhahdo.
Xoog ma jiro, qasab ma jiro, dil ma jiro, ma jiro xoog, laakiin waxa weeye in mataqaana qofku wax la isku sheego, in laga doodi karo, in laga wada hadli karo.
Ha.
Aad baan ku salaamay, aad baan u mahadsantahay boqolkiiba boqol.
Yeah, waa mahadsantahay.
Barnaamijka marka qaybtiisa hore waa soo dhameynay, wiilka nagu soo celiy. Qaybta dambe ee ah dumarka caydo yaa cid nagala qayb qaadanaysa haddii jirto waa soo dhaweynaa. Barnaamijka siyaasadda iyo waxyaalaha waa lagu kala tegey. Nin walba waxaa laga yaabaa maanta nin walba nimankaas caaya, waxaa laga yaabaa ninka Samaroonka waxaa laga yaabaa inay Isaaq dhashay, ninka Isaaqa inay Samaroon dhalay, ninka Isaaqa inay Dhulbahanta dhalay, ninka Dhulbahanta inuu Isaaq dhalay, ninka Isaaqa in Dhulbahanta inay Warsangeli dhalay, ninka Warsangeliga inay Majeerteen dhalay, ninka Majeerteenka in Ogaadeen dhalay, ninka Ogaadeenka in Abgaal dhalay, ninka Abgaalka in Habargid dhashay, ninka Habargidka in Xawaadle dhalay, Xawaad laha in Xaan ka baxday, in Gabooya dhala laga yaabaa in Abtuu yihiin Habar. Waar waxa weeye dumarku waa ku soo qabanaya, dumarku waxa weeye waa wax aad u muhiim. Waxaa soo qabanayaa Nabiil, siyaasiga weyn, siyaasiga weyn ee dhan midree Xamar hadda ka hora. Waree Nabiilow, waar mana maqashaa? Anu ma ku maqlo, ma ku maqlo, ma ku maqlo, ma ku maqlo, totally ma ku maqlo.
Hadda may maqashaa?
Si fiican, si fiican, ku soco.
Waxa weeye niyow, horta niyow waanu ku kala fikir duwanay, ma garatay? Qoraalka meesha kugu qoran iyo aragtidaada, fikirkaaga, ma garatay?
Sax.
Horta biniaadankuna dee Ilaahay shanta farood wuxuu u simi waayey waa in mararka qaar lagu kala fikir duwanaado.
Absolutely, soo dhaweynaya.
Anigu waxaan qabaa gabadhaasi inay tahay gabadh Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, gabadh social media iskaga jirtay. Dumarkuna dee horta raggu kama ficil qaadan jirin. Haddaynu dee dhaqankeennii iyo diinteennii dib loogu noqdo, haweenkeennu waxay doonaan hadday ku hadlaan lagama ficil qaadan jirin, ma garatay?
Sax.
Dee waa gabadh Daarooda oo Majeerteena oo haddii ala iminkiisa leeyahay aynu garanayno abtirsiinteedii waxayba, laakiin nin raga oo Daarooda oo Majeerteena oo laga ficil qaadan lahaa hadduu waxa ay gabadhaasi ku hadlayso o dhan ay ku hadli jirtay wuu ku hadli lahaa. Laakiin gabadhaasi waa hooyo, waa maamo, waa walaasheen, waa habaryarteen, waa eedadeen. Dhib kastoo loo geystay annagu horta anu shakhsi ahaan horta waan ka xumay anu, ma garatay?
Sax.
Dumarku waa warshad, maalinba dee reerkay u dhaxaan unbay dee ku abtirsadaan oo carruurta u dhalaan. Marka anu waxaan odhan lahaa niyow ha laga daayo dhibka intaa leeg ee loo geysanayo haweenka Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Sax. Sax.
Waxay doonaanba ha ku hadlaan, laakiin si hoose ha loogu caqliceeyo, yaan social media ha laga durin, yaan lagala hadlin. Dee ceebtaad u sheegto waa ceeb aad u sheegtay walaasha ama hooyadaay oo kale, ma garatay walaalo?
Sax.
Waxaan leeyahay iyadana waxaan leeyahay diinta Islaamka ee ka awow ka awow aad ku soo abtirsanaysay ninna ha uga bixin, gabadhna ha uga bixin. Waxaa tahay qof caqli fiican, waxaa tahay qof kaftama run ahaantii, waxaa tahay qof social media ku jira, YouTube-ka iyo waxaana Dhaqaale iyo business ka raadinayay. Maalinba tobagaad ka hadlaysa waxaa kula gelayay un dhaqaalaha iyo businesska saa u samaynayso. Horta diintaadii haysaan ku leeyahay maamo, oo maamo Malyuun baan halkan kala hadlayaa, fariin uga farayaa. Waxaan leeyahay hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Ninna diintaada ha uga bixin, qabiilna ha uga bixin, reerna ha uga bixine, ku soo noqo horta diintaadii. Haddii YouTube-ka dib loo soo celinayo annagaa kaala shaqaynana. Nimanka halkaa ku faraxsan ama dee ragga ku faraxsan ama qabiilada ku faraxsan, horta social media qabiil iyo reeraa la isku eryadaa, ma garat?
Sax.
Laakiin innaga ka Gadabuursi ahaan dee gob baynu naho, haweenkay nooguma jiro eryadkeega, ma garatay inaad cabdow?
Sax sax.
Laakiin ragga waynu iseriyan karnaa innagu oo boqortooyaanu nahay, baynu nahay beelaha Gadabuursi. Ragga waad iseriyanaysaan, waa isdilaysaan, laakiin wax la kala cabanaya ma jiro. Laakiin haweenka iyo hooyooyinku kuma jiraan in la eriyado. Gabadh kasta oo caanka ah social media ah oo gabadh Soomaaliyeed, reer bee u dhaxday, reerkaasay tahay, cidday doontay ahaanaysaa, siday doontay u hadlaysaa. Laakiin waxaan ku waaninaya anigu maama Malyuun oo qof aad u weyna oo haweena inaanan diinta uga bixin shakhsiyaad baan leeyahay runaantii.
Sax, shakhsiyaad ha wax maaha dee, diintu shakhsi iskama laha.
Haa, YouTube laga xidhayna hore umaad haysan, diintaadu way ka horreysay, waa diin faac weyn weeyaan. Ha uga bixin. YouTube kalaad furan kartaa, ummadda Soomaaliyeed way kula socdaan, kana lagu hagaajin karaa. Ha uga bixin shakhsiyaad ku ciilay, cidduu doonaba ha noqdo, rag iyo dumar. Inkastay ka cabanaysay ragga Soomaaliyeed oo in badanna ay ka cabato gabadhaasi maama Malyuun, ma garat?
Sax. Aad bay dad
Marka inaad waxa weeye gabadhaasi gabadha anigu hadda waan isku dayayaa inaan ku hagaajino YouTube-keygii haddaan xidhiidh helno.
waxaan leenahay
Markaa nimaya waxa weeye waa birmageydo haweenku waa birmageydo dhaqankeennii.
Inaan ku weydiiyo arrinta kale, inaan ku weydiiyaa rabo, maxay tahay arrintan maanta Somaliland waxay caydan kusoo badatay dumarkan 24 hours la caay? Maxay tahay niyo? Waa raggii xifaaltami jiray iyo raggii iska qaban jiray wixii mee sheekadii ma dumarkii kusoo gabagabowday la reeyay hebel kusoo gabagabowday miya?
No, horta Soomaalidu waxay ku maahmaahda, ma taqaanaa? Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa in adeer waxa weeye nin daad qaaday xumbo cuskay. Ma maqashay maahmaahdaa?
Sax sax sax.
Nin daad qaaday xumbo cuskay. Ninku markuu ka jiifto waxuu ka hadla garan waayo, haweenka hooyadood iyo walaashood iyo xaaskooga iyo hablahay dhaleen bay ku soo mareystaan, ma garatay? Ragga qaarkood
Way caayaan.
Way caayaan. Taasina gobonimo maaha, milgana maaha, sharafna maaha.
Sax, 24 la caayaa
Soomaalidu Soomaalidu berigii hore waxa may qori jirin, waxay ahaayeen dad afka qalaad lagu dhaha oral society, dad hadla.
Sax. Sax.
Marka gabayadii ummadda Soomaaliyeed waxa ku jira meel keliya oo haween lagu caayay ma jirto.
Sax.
Si walba oo laysku caayi jiray raggu,
Sax.
si walbana waa loo kala badin jiray, si walbana siyaasadda waa layskugu dili jiray, ma garat?
Sax.
Marka waxaan u sheegaynaa nimankaasi dhallinyarada ah, horta waxaan anu kaga baxayaa nimankaan leeyahay nin daad qaaday xumbo cuskay.
Dumarka cayda laga daayay, gabdhihii laga xishoo jiray ee caadhka ahaa waad arkaysa iyadoo maanta 24 hours laba naad isku soo dhacaanba gabadh buu sawirkeeda soo qaadanaya, dhila ree hebelaa sidaa samaysay, dhila ree hebelaa inta ka baxday.
Waar ninkaasi waa nin daad qaaday weey, waa nin daad qaaday xumbo cuskay, waa nin jilicsan weey. Barnaamijka hala sheer gareeyo. Waa hooyo Soomaaliyeed, iyadoo waxaan farayaa inay diinteeda uga bixin nin iyo naag toona, inay diinteeda uga bixin YouTube-kan iyo waxaana risiqa Ilaahay baa bixiya. Waxaan leeyahay maamadaasi Soomaaliyeed ee maama Malyuun, risiqaagu hadduu YouTube-ka Ilaahay geliyey, meel kaloo farash khayr qabuu Ilaahay kaaga furayaa ama mid kaloo ka sii wanaagsan baad helaysaa. Laakiin dadkaad is hayseen, dadku waa isqabtaan. Dee rag haddaad is haysaan ood in badan ka cabatay, annaguba rag baanu nahayoo kulama soconno, xitaa hadduu ina adeer ka yihi, ma garata?
Sax sax.
Markaan adeer waxaan kusoo gabagabeynayaa oguntiiyo gunaanida, waxaan leeyahay raggaasi xumbo nin daad qaaday xumbo cuski. Soomaalida waxay tidhaahdaa af noolina waa hadlaa, ayna waa ciyaa.
Absolutely.
Af noolina waa hadlaa, ayna waa ciyaa.
Waa hadlaa.
Anu raggaa waxaan u aqaanaa inay sida ayda u ciyaan, like dogis. Markaa waxaan leeyahay hala daayo haweenka ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka, hablaha, waa geeyaankeenii, waa hooyooyinkeen, innagaa qabna, innagaa dhalnay. Mee kaalintay inagu jiraan kaalin maaha maanta cid kale oo bini'aadani geli karta maaha run ahaantii.
Sax.
Markaa intaasaan kusoo gabagabaynaya. Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka halkaa kasii wad, weligaa ayaan lagaa marin halkaa haweenka, hadday xitaa kaa gardaran tahay madaxa ku sida haweenka.
Qorshahaas kuma jiro, qorshahaas kuma jiro. Aad u mahadsantahay adeegsada qaaliga barnaamijka.
Aa suuqaan marayaa. Aad baan kuu salaamaya, Cabdow.
Ayana aad baan ku salaamay.
Aad u mahadsan Nabiil, nin aad u maskax badan weeyaan. Waxa weeye hooyooyinka iyo mataqaana maanta dhan waxaan ka hadlaynaa hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantood waa dad sharaf leh. Iyagana in la waaniyo oo si fiican wax loogu sheego wax qaladama. Waa dad sharaf leh, waa dad aanan dunidan wax la mida uusan jirin. Hooyooyinka Soomaaliyeed hadda barnaamijka markaa soo gelay baa nii sheegay, wallaahi uusan hooyo Soomaaliyeed wax dunida la mid aysan jirin, sida ilmaheeda uga naxdo, sida carruurteeda uga naxdo, inuusan qof la mid inuusan dunida jirin. Tusaalooyinka inii soo qaadan waxaa ka mid ah hooyada Soomaaliyeed shaqada ay qabato, wallaahi bilaahi tullaahi islaan kasta ama carabad ama Jarmal, Ingiriis, Faransiis, waxay doonto ha sheegato, Afrikaatisi ciday doonto ha sheegto, hooyo Soomaaliya shaqaday qabato cid qaban karta male, dhibkay marto cid mari karta male, wallaahi bilaahi tullaahi. Tusaalaha dad badan waxaa jira haddaad gadaalka kasoo gaarto. Tusaalayaasha nin soo qaadan waxaa ka mid ah hooyooyinka baadiyaha degan. Baadiyaha hooyadu aroortii waxaa laga yaabaa inay kacdo, inay xoolaha maasho, inay canjeero dubto, inay ciyaalka canjeero kala siiso, inay ma taqaannaa ay odaygeega wax siiso, inay ma taqaannaa dhar dhaqdo, inay ma taqaannaa ciyaalka xoolaha la soofiso, looda inay ariga dhan u soofiso, inay mid maqasha ku darto, inay u labisto, inay u saliideyso, u subagto, u feedho, mid ma taqaannaa ay geel raaciso, ay ma taqaannaa geel la soo tabarto, ay ka dhibaatooyinka saas iyadoo dheer yihiin galabta haddana soo xiray, kan kamaal, kan siixi, kan cashaysi, kan maxee, kan kale kaba o walaa xawla. Marka wuxuu hooyooyinku Malyuun waxa weeyaan si naxariis leh in wax looga codsado xaq bay nagu leedahay. Waa hooyo sharaf leh oo Soomaaliyeed, rag bay dhashay, dumar bay dhashay, dad bay dhashay. Waxaa leenahay diinta Islaamku way ka horreysay YouTube, Facebook, walaa qabiilka aad ka cabanayso, ninka dhakada muuskaale aad ka cabanayso, kan axmaarka kana isku dhacdeen, way ka horreysay diinta Islaamku. Waa diinta hooyada awowga iyo ayidaa baa lagu meeriyey. Ciddii ka qayb inay ka qayb qaata barnaamijka sababta waa soo qabanaya. Ciddii barnaamijka inay ka qayb qaadata rabto waa soo qabanaya, oo soo dhaweynaya, oo soo qabanaya saaxiib Cawaale, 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 Cawaale. Kamarada kuma qabanayso, ka bax kusoo laaba saaxiib. Kamarada kuma qabanayso, ka bax oo kusoo laaba baro. Marka waxa weeye dhibaatooyinka ay hooyooyinka Soomaalida iyo dumarka Soomaalida ay maraan waa taas. Iyagana waxa weye waxaan u sheegaynaa in wax la isku sheego khalad ma, iyagana waxaan u sheegaynaa mataqaanaa calool jileeca badan iyo mataqaanaa hubsiima la'aanta iska daaya. Dumar adag weeyaan dumarka Soomaalidu, waa dumar adag oo karti leh oo dhibaatooyinka ay u adkaystaan wax u adkaysan kara ma jiro. Dhibaatooyinka qurbaha ku haysta badankooda kay baadiyaha ku haysta ka badan libilaabkeed kaa inii sheegayay baa haysta. Oo wallaahi haddii laga sheekeeyo maanta qurbaha dhibaatooyinka ku haysta, aanad weligaa aanad mataqaana aanad weligaa aanad indhahaaga ilmo aanad ka soo istaagin. Haddaad aragto qurbaha dhibaatooyinka qaarkood ku haysta, wallaahi baanad ilmo kala joojinin. Laakiin waxa weeye iyagana waxaa laga rabaa inay waxyaalo badan kuwa social media isticmaala waxyaalo badan inay ka fiirsadaan. Walaalay Aragsanay kuma soo qaban karo. Aragsan Axmed qof ugu qoran tahay oo uu diidan yahay, ma aqaan, ma aqaan, ka bax kusoo laaba kusoo qabanaya. Dhibaatooyinka marka iyagana waxa weeyaan waxyaalaha aad sida fudud ku qaadanaysaan, hebel waa miskiin, hebel waa sidan, hebel waa la dulmay, kan kale waa la dulmay, kan intan ka baxay, kan intan ka baxay, mid kale mid baad arkaysaa, nin baa isu socda masaajidka lagu koro cuskuna sheekh madaxweynaha Soomaaliya korodar alla ayay Farmaajo koray 80 iyo waxaa sheergaraynaya 80,000 oo dumar, 80,000 oo dumar baa page buu samaysanaya, wuxuu ninkii Farmaajo koray buu ku qoranaya. Markaas wuxuu maskax isma weydiinaya, Farmaajo waa madaxweynaha guro dumar buu qabaa, ninka maxaa u geeyey ilmaha masaajid buu ku dhex koro duruskone, sidii niman dhihi jiray dee waa soo qabanaya, sidii nimanka qaarkood, sidii qaar ay dhihi jireen kuwa qoomuluudka ay dhihi jireen oo kale. Idinkina waad la boodaysa wax dhaasaan, Allah ninku waa miskiin, Allah sidaa lagu sameeyey, oo Trump iyo Obama ku kulmay. Soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Wejigaagana dadka tuta rajiila. Soo calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Walaal, wejigayga bilaamay kaa baan ahay.
Wallahi le
Haa walaale.
Bal soo dhowo waaye bilaamihii kabkaaga xataa.
Walaa waan dhowahaye, waxaan ku iri maxaa laga hadlay? Maama Malyuun baa diintii ka baxday baa layidhi.
Iyadoo afkeeda ka sheegtay iyo ma taqaannaa barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay rag badan oo hadda dumarku una caaya, rag bay isma dagaan, hadda dumarku ma lacay, hadda lama nin islaaya, hebel baa walaashii la soo qabanaya, kibli walaashii waa dhilo halkaas ku tumata sidana blbla waxyaalaha
Taasi waa khalad dee raggu iyagu. Ma taasi waa khalad horta maama Malyuun haddaan ka hadlo, maama Malyuun waa hooyo Soomaaliyeed, waana islaan weyn oo dee 60 jira. Waa xilligay masaajidka geli lahayd oo iska tukan lahayd, Ilaahay ka cabsan lahayd, Ilaahay un baryi lahayd. Gawdhe. Ilaahay iyadana ha soo hadeeyaa, soo hanuuniya. Diinta qofna loogama tago. Qof dad muu soo gelin diinta, waa diintii ku dhalatay ee kusoo intaa ku leekaatay.
Oo islaamnimaa lagu dhalay, hooyadeed iyo aabaheedba islaam bay ahaayeen.
Absolutely.
Dadka dhan ba haddii qof bay caaye diinta looga tagay, dadka dhan ba iskaga wada tegi lahayn. Diintu intaa wax ka weyn waxay ku dhalatay.
Adoo miidhan baa marka makeup kaa goos ka dhihi lahaa in makeup diinta ninka supermarket.
Iga daa tusaalaha soo qaadanina intaas kaftan bay ahayd.
Haa, oduu yidhi bilaa makeup ma soo geli kara kamarada odayga.
Made dadka inay wejigayga arkaan waan iska diidayaaba.
Sax.
Gowdhe marka iyadana waxaan leenahay waan ducaynaynaa, kole wax kaloo dee loo qabanayaa ma jirtee. Ilaahay iyadana ha soo haday, Ilaahay ha soo hanuuniyo, wuu soo hanuunin karaa, wuu soo hadeyn karaa, Ilaahay waxba kuma ahay. Gowdhe.
Mid gaal aan malaynayaa meeshan.
Ana waxay ila taqolo qofku dee uga baxaya maxay ahayd tolo qof ya qof amaba YouTube laga xiday amaba dad baa wax ku sameeyey diinta gocod marka horeba diinta caadi may haysanin gowdhe.
Dee walaal YouTube lacag baa laga sameeyaa, dibjirtaa samaysta, cid kasta ciyaal suuq waa la samayn karaa, 100 YouTube baa la samayn karaa, 100 subscribe iyo ku subscribe iyo million bay heli kartaa. Laakiin waxa weeyaan diintu miyaysan YouTube iyo dhowr subscribe ka weynin? Miyaysan ilaahay ugaas?
Deme way ka weyn tahay, may diintu way ka weyn tahay waxaas, way taas way ka weyn tahay. Kolle waxay ila tahay aniga kolle islaanta 60 jirka ee diinta uga tegaysa qof baa wixii igu sameeyey YouTube baa laga xiday, inayna marka horeba diinta caadi u haysan.
Haddii walaal, haddii dadkuba subscribe wada waayaan diinta looga cararayo, de waxaan ku diintu marka horeba kumay firdiyin qiimo agteeda islaanta moogta, islaanta waa yar waalanta.
Dadkan dumarka caayayna maxaa?
Maya dee horta walaala cay kaso kooba dee waa diinteena. Maxay ahayd toolay hadduu qof walbaba intaas kaliyaata uga tegaya, aniga kolle say ila tahay ra'yi ahaantayda inaanu qofkaas kolle marka horeba caadi wayso oo iimaankiisu aanu buuxin.
Ayaga marka maxaad ii lahayd nimanka dumarka caayana?
Nimanka dumarka caayna waxaan leeyahay waar xishooda oo meeshaad ka soo baxdeen ha ku noqonina.
Idinkuma meeshaa keliya baad leedihi, maxaa meesha keliya laga caaya marka? Dee dumarku may midda kale waa walaal, dumarku way naga dhasheen, way nala dhaleen, wayna dhaleen, way nala dhasheen.
Maya walaalo, meeshaad ka soo baxdeen horta waxaa ugu qiimo badan hooyada dhalashadan iyo gabadhan aad guursanaysiinba kasokowba waxaa ugu qiimaha badan leh waxaasoo dhanba waxa weeyaan hooyada. Hooyadaydan dhashay baa dumar ka mid ah, dumarkayna la caayo walaashaabaa ka mid ah, inantaabaa ka mid ah, gabadhaabaa ka mid ah. Dee markaa walaal walaahi dumarku dee annagana inamadu saas oo kale aabahay baa ka mid ah, walaalkay baa ka mid ah, oo waynala dhasheen oo waan guursanaynaa. Marka ayagana inaan cayno maaha, iyaguna inay nacaayaan maaha. Dadku way inay is ixtiraamaan, ixtiraamkaa wax la iskugu yahay. Damay garat.
Aad baa mahadsan tahay. Maxaad ku darsanaysaa?
Intaasaan ku darsan labada, adigana aad baan kuu salaamayaa daweydinka.
Aad baad u maraqsan tahay. Marka dambe aad may
Dambe baa dadka ku soo socdaa.
Xay walaa.
Cidda kale way soo qaban lahayd. Waxa barnaamijkeena kusii raaga ma rabo inaan waxaan rabaa marka qof kaloo isoo qaban lahaa hadduu jiro soo qabanaya. Dad baa isoo qaban hayay kulley hadda inta gabadha la hadlayay farta soo taaga. Barnaamijku waa xasaasi. Dhammaanta asxaabta waxaan naga rajeynayaa inaad sheergaraysaan dhammaantiin intay igu jirta inaad sheergaraysaan. Waxa weeye cid kasta oo ha loo duceeyo, ha loo duceeyo dumarka, ha loo duceeyo. Qofku mataqaana hadduu stressiyo, hadduu isku buqseeyo, waa loo duceynayaa. Dadku mataqaana xataa waxaa jira dhaqamo fiifiicanoo xilligii asxaabta rasuulka sal alla alay slam waxaa jira saxaabi maaqaan wadan uu ahaa nin Indonesia mise Malaysia u baxay oo dadkii meesha joogay badankooda ay kusoo islaamaan dhaqankiisa wanaagsan. War dadka xataa idinku inaad dhaqan xumo uun faafisaan, mid luuqa uga dira, mid caaya, middaa reerkaadu may ku qabsadaan, tan waa dhilo, kani waa sida ka baxday, idinku dhaqan xumo uun inaad wadan Soomaaliya maxaa idin daba dhigay? Ceeb weeyaan. Waan soo qabanaya, soo qabanaya. Koombow de kamarada ka baxo kusoo laaba. Gabadhan ma dhaweyd bay ka hadlaysay oo reer bay ku dheganayd, waa haystaa. Waa kugu soo celinaya walaal, barnaamijka dhan duu kaa go'ay khadkaaga miya ma aqaano xaggayga ma qabo qabo qabo. Waa kusoo qabanaya koomba, kamaradaadu ma joogto, ku laabo, bax kusoo laabo. Walaala soo dhawow mar labaad.
Walaalkay, waxaan ku leeyahay islaanta ayaa lacayn oo waxaan ku leeyahay waa hooyo Soomaali aynu u duceynaa maya anigu markii uu iga go'ee waa hooyo Soomaaliyeede, ha loo duceeyo.
Hadday Waa Dhulbahanta Naalaye Axmed adigoo la islaanta cidda ku dhegan waa Naalaye Axmed oo ay ka seexan lahayd adigoo labu kaa go'ay hadday tahay.
Ha ha ha, reerkaasna waxaan leeyahay reer abtiyo islaanta dee dib uga dega, dib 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 isla oo tii kale odhan jirta ninkeyga wax lagu sameeyena iyagaa waalay, marka gabdhaha ayaan la waalin.
Isla reerka miyaa waalay?
Dee ti ayaan meel la dhihi jiray gabadhii Maraykanka jooga iyadana kasoo hadlaysay stresska ku waaleen.
Fiidiyowada ma daawado, wax ku fiicanay fiidiyowada ma daawado, qoraaladii meelahaas akhriya.
Bismillaahi raxmaan, ku qor adigu dee sheekadii ka dhacday Maraykanka. Gabadhii tiri ninkaygii baan u yimid dee oo ciyaalka xaafadda ah.
Sax.
Ma yara qaad qaadi kari mayne.
Sax.
Marka taasna waxay tiri iyagaa i waalay. Islaantana way ku dareen. Waxaan leeyahay hooyo Soomaalida weeyaan, anigu horta waa islaan hooyaya oo hooyaday oo kalena Ilaahay subxaana watacaala horta ha soo hadeeyo. Hadayskuna waa min Allah. Maaha dadka biniaadankana waxba yaan la sii caayin, diintii bay ka qofka lama sii fogeeyo, waa loo nasteexeeya macal haddii hadayska Ilaahay xaggiisa marka uu kusoo talagalo way soo hadeysmaysaa.
Sax.
Laakiin haddaa idhahda saanta diintay kasii baxdo hayo ma soconayso. Waxaan idhahaa inaan u duceeyo, waa qof muslina, Ilaah subxaana watacaala inuu qalbigeeda wanaag geliyo, inuu soo hadeeyo. Maxay dadka kula masaajid baa waa laygu dhex wax sameeyena.
Qof dumara marka dadka oo dumarka caaya maxaa dhaasa, dumarka dhibaateeya caaya maxaa dhaasa?
Walaalo, anigu waxaan horta yaabay, horta Yurub dhibaatooyin badan baa ku arkay.
Sax, Yurub baa joogtaa adiga soo ma?
11 sana Yurub joogaa.
Sax, absolute, ku soco.
Maama Milyuun horta la yaabi maayo, waxaan arkayaa rag naagaha ku mashquulaya sida naagaha gambadha dhiganaya, intay kursiya dhigtaan naagaha xamanaya.
Sax.
Video waa la isdilayaa, videogaygaa la qaadaa, dhag waa la aakhira se waxaan ahayn miyuu ka faa'iidaya?
Video maxaa tiri? Video wuu kugu dhegaya.
Gabadhii baa video laga soo duubaya, markaasaa la dhex dhigaya markii la ismaagaba. Waa khalad waxaas, dadku in Ilaahay ka cabsoodaa fiican, ma fiicna waxyaalaha xumaanta in la fidiyo.
Sax.
Matal ahaan gabadh baa kula sheekaysataa, sir bay kuu dhiibtay, dee ceebteeda maxaad u fidinaysaa? Waa gabadh walaashaaya, haddayna ku anfaqay kasii soco.
Waa dhaqan xumo, dhaqan xumo ka weyni ma jirto maanta qor.
Waa gabadh Soomaali eeg, way kula dhalatay, waa hooyo, waa walaasha, waa gabadha aad xaaskaad rabtid mustaqbalka. Niyo waxaasaan ku arkay Yurub, anigu waan ka yaabay, gacan baan u taagay horta dadku lugiya gacan baan maqli jireen, far baan u taagan ku yidhi.
Wadankee? Ma Sweden baa joogtaa?
Maya walaala, Jarmalkaan joogaa, Norway baan soo joogi jiray, laakiin 6 sano soo deganaa.
Ee Jarmalku nin saas, laakiin nimankaa ku badan markii maku soo weeraran ogsa.
May walaala, waxay ahayd adduunyada ma taqaanaa kuley bulaamadiisa soo maaha program baa ku jirta kuley.
No, meesha marka ma Norway bay ahayd meesha oo isku mashquuli jiray mise Jarmalka ahayd? Labada Jarmalka caadi oo.
War Yurub meel aan la isku mashquulin ma jirto, Jarmalkaasaa la isku mashquulaa. Raggii wax kaloo kama shaqaynaya, majlisyaa la dhigtay, dadkan ay diinta ha barteen oo quraanada online-ka ka barteen iyo dadka wacdiya.
Sax.
Dadkan hadday diinta baran lahaayeen wallaahi inay ku mashquuleenba dadka.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa hadda la dhamaan?
Waxaan leeyahay kolle qofka qof ku mashquulaya isagaa jaahil aan leeyahay, ma fahamtay? Cilmiga ha soo barta diinta.
Aad baa mahadsantahay walaal, aad baa mahadsantahay.
Iyo walaal, insha Allah dadkana Ilaahay subxaana watacaala wixii dee lumayna Ilaahay soo hadeeyo, kuwa hadaysana Ilaahay subxaana watacaala ha sii hadeeyo. Xumaantuna ma fiicna in qof hooya, hooyadu waa qaalana, horta hooyada aad baan u jecelahay.
Sax.
Maama Milyuun ma caayi karayo, waxaanan u caayin hooya i dhashay.
Sax.
Inaan u duceeyo xaq baan u leeyahay, waa qof muslina, waa qof maamaa.
Sax. Gabadha aad aldi bay isticmaalaysaa marka lagu dhigay Scheiße Somalisch. Eeg dee alaabta bambiilada labada cisho soo dhigatay, Scheiße Somalisch. Was ist denn los? Alaab labada xataa Jarmalka ka baratay alaab halkan ay Scheiße waxaan ahayn ma dha Jarmalka kama taqaanid mise xoogaa cayda kale anaa kugu dara luuqa soo gala anaa kugu daray xoogaa cayda kale Jarmalka anaa wax badan oo dadka ku cayda ku sheegay. Aad baan ku salaamay. Cidii kale barnaamijkeena ka qayb qaadato rabto waa soo qabanaya. Haw soo qabanaya walaalo. Barnaamijka sheergareeya horta, barnaamijka sheergareeya, sheergareeya barnaamijka arrimaha ma taqaannaa socialka ee bulshada in laga wada hadlo oo laga wada doodo oo mataqaanaa la isweydiiyo oo wax aada u fiican.
Alo, asalaamu calaykum. See tahay?
Walaa alxamdulilah, kuma aragna, xagee baxsatay?
Iska daayo, waa baxsadaye.
Haye.
Waxaan ku idhi maanta maa milyuun baa laga hadlaya.
Iyo mataqaanaa dhaqamada xunxun ee ragga dumarka caayeen, rag ba iska
Wallaahi waxaan ka xumahay nimanka Soomaaliyeed ee caynaya hooyooyinka, waa ceeb.
Qaarkood kuwa caaya.
Maynu lahaan jirin de yacni in maxaan kuu sheegaayey aynu cayno hablaheena ama hooyooyinka.
Sax.
Marka de waxaan leeyahay islaamaha la iska daayo.
Talabaad, maama Malyuun wallahi maalin dhaweydaan daawanayay, waa ka naxay wallahi, anaa la ooyey because waxay ka cabanayso, siday u oynayso, waa hooyo Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay dee yaakha dadka Yurub joogow sidan iska daayo. Maxaan ku sheegay, Yurub maaha, qurbaha sidiisa, qurbaha meel kastay ka joogaan dee hala daayo hooyooyinka iyo gabdhaha iyo waxa la caynaya iyo sideedaba dee dumarka berigii hore raggu ma caayi jirin.
Dumarka leemaad soo qaban waraa ku soo qabanaya ayada gabadhaas markay ka baxdo soo qabadhay. Sax sax, ku soco, ku soco.
Marka waxaan leeyahay dee bisinka hablaha hala daayo. Weliba hadda waxaaba soo baxday in qabiil qabiil loo cayno, waxaasna maaha dee wax sax ah.
Absolutely.
Absolutely, waxaas ceeb bay nagu ahaan jireen. Ninkii gabar Soomaaliyeed caye waa la dili jiray. Anigu waxaan leeyahay kuwa hadda se maama Milyuun dee ay leedahay diinta waa uga baxay. Waxaan leenahay maamay adigana Allaha ku xifdiye.
Berigii hore waxaa jirtay
Nimanka waa lagu yaa.
Wixii ragga ilaa caawa horta waa ku tumanayna, ma garatay? Dumarka iyagana laba yaroo tootooda u sheeg waxa weeye, maad garanaysaa berigii hore horta waxa
May. Maya. Wallaahi runta waa run, waa run, hablahana way qaldan yihiin, qalad way leeyihiin.
berigii hore Berigii hore waxa aan kaa dhex galo. Berigii hore waxaa jirtay dumarka, ma taqaannaa, gabadh halkii gabadh waxa laga bixi jiray malaha 1000 geela, 500 oo geela, 300 oo geela, 200 oo dee wax weeyaan dee dheema bay.
Sax. Si wanaagsan.
Dee iyaduna sharafteeday lahayd.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Way isdhowr jirto gabadh xishootay iyadoo raggu xataa waxaan ku wurdi sidan ma ahayne. Doobku markuu ma taqaannaa uu gebigiisuba uu 40 jir isku tunto ee siniintiisu ay bahasha maaragtay jiirka jeelidii 40 lagu ay xagaa marka laga mar lagu baktiyo murquhu go'aan.
Laga cararo.
Waxa uu leeyahay xataa xaafad daleeda, xaafadda banaankeeda intuu dab ka shito ayaa waxa lagu leeyahay xataa cuntada muu cuni jiray 5 cisho hebel buu qooqan iyo cuntadu diidi jira lagu leeyahay ee dhisa gabadh iyo doona. Waxa lagu leeyahay xataa wuu guuxi jiray habeenkii dabku saa u duuxi jirayo gebi.
Haye.
Gabadhuna waxaa lagu leeyahay dee dhaqanka waxay ahayd gabadh maad garaysa murquhu intaa la aleegyihiino iscadayntan iyo balaayadan iyo timaha la qaawin iyo waxaan maysan jirin.
Absolutely, absolutely, waxaan oo dhan gadaal baynu ka baran.
Gabadh waxay ahayd timaheeda intay dadabto halkaa guudka ka xidho oo halkaa yaree gosha bay saabun cadar baa yaro saabun cadar la odhan jiro jirka lagu wiicin jiray bay halkaa yaree gosha gashay iyo markay ma garanaysaa yar waxay saas ku yar marin jirtay, ma garanaysaa, iyadoo xishoonaysa saabun cadarkaa dhaqan jirtay saas ku yar marin jirtay.
Absolutely.
Wabillahi tawfiiq, way udgoonka waxa kuur weyn isku dooni jirayo. Dee imika gabdhihiiba meel alkuuliista joogo iyo meel xamag la joogaba way hoos joogtaa, waxaad moodaa diyaaraddii
Way taagan yihiin wallahi, been maaha, absolutely.
Diyaaraddii xabashidaad moodaa hadhow waa la caaya looraya iyo sidii xabadi wiif jalaq. Meel waxaad arkaysaa nin sarkhaansani oo life ka yaho uu caayay uu leeyahay gabdhaha sidaan ku sameeya, gabadhan waxyaan rabaa uu leeyahay waa ku jirtaa. Waryaa aqas tib jiriyo madaa wax waxayn kara madag oo naaheed maxaa ku soo geliyey?
Na carara carara.
Ninkan isagiiba maxaa waxeeyaa waa ku soo qortay.
Bismillahi, wallahi horta waa run. Waxaan leeyahay hablaha Soomaalida horta waxaan kula talinayaa hidiheeni iyo dhaqankeeni iyo akhlaaqdeeni iyo diinteeni baa la soo celiyo. Weliba khaasatan anigu waxaan la hadlayaa hablaha qurbaha jooga because wadankii wayna yar dhaamaan.
Sax.
Maxaan kuu sheegaya, waxaan leeyahay horta idinku ishabeeya. Inamada Soomaaliyeedna waxaan leenahay dee naag baa naagaha caayi jiray, dee hablaha caayinina, hooyooyinka caayinina.
Aad baad mahadsan. Maxaan ku soo gabagabayn lahayd waqtigaa?
Wallahi waxaan ku soo gabagabeynayaa dhammaan horta Soomaaliya meel aad joogtaanba maama Malyuun ha la daayo, waa boqorada haweenka, ha loo duceeyo. Nimanka caynaya oo la leeyahay waa dhulbahantana maxkamadda ha la keeno. Annagu haddaanu dhulbahantanahay sidaasaan taagana.
Dhulbahantow aad baa layidhi xaafad ka mida gabadh tiri hadhow niyo qoladaasaa kala kicisay oo naaleeya la dhaho niyo naaleeyaha malaha.
Wallaahi waan maqlayay, laakiin anigu ma hubo. Waxaada hubinna ma sheegi kartid, laakiin koleba ninkay ka hor ay qabi jiray ay ka cabatay waa maqlay oo waxa maaha Naleye Axmed. Laakiin waxaan leeyahay dee hala xishoodo nimanka Dhulbaanta iyo Gudabiirse iyo Isaaqa waxaa la dhihi jiray waa nimanka dee gabdhaha waqooyiga sideedaba Somaliland dhulka la yidhahdo dadka dega waa dadka Soomaalida ugu xushmada badnaa gabdhaha. Maantana dee ayagii baaba lacaynaya oo hablihii lacaynaya waxaasina.
Hooyiga waxay noqotayba hooyigii dumarka lagu cajibay. Beriga hore waxaan dhihi jiray nin waqooyi kimta dumarka caaya Facebook ka caaya. Maanta laba nin hadday isqabtaan, haddii laba xusbi kala badiyaan, waxaa la soo dhigaya ama shan dumar oo leeyahay waa dhilooyinkii reer hebel aan ku tumanay war maxaa.
Absolute, wallaahi wabillahi maalin dhaweyd leifaan daawanayo hablo lagu caynayay.
Aad baan uga xumaaday. Maxaan kuu sheegay oo hablaha inaan la caayo ma banaana, wax wanaagsan maa. Habluhu waa hablaheenii, meel kastay joogaan hablaha Soomaalida waa inay isku deernaxaan, waa inay isjeclaadaan. Maxaan kuu sheegaa, inamona dee cayda naga daaya, habla cay ma lehe, nin baa la caayaa.
Aad baa mahadsantahay, aad baan ku salaamay.
Aad baan idiin salaamaya walaal macaan, haddii asxaabtaada. Asalaamu calaykum.
Waa kusoo qabanaya ninka Cabdisalaan la dhihi jiray, ninka Cabdisalaan la dhihi jiray waa kusoo qabanaya. Ayagii watay afar qof oo masiixi oo intay 12 cigaa fadhiistaan soo samaystaan bay bartinta kuushu istaaga waxa ku hodhaya Joseph baa ku caawinaya, ee Yusus baa ku caawinaya, Yusus magaranaysa David baa waaryaadahen Axmed Ishaga dee meelaha ku faafiya baasha wada camal yeeshan mayo. Soo dhaweynaada.
Saaxiib, aada ugu xumahay horta Maama Malyuun ayaan dhaweyd leefka aad daawanayay baa mid aad uga caynaya maamada.
Ah. Sax. Helo, mana maqashaa? Hello, mana maqashaa? Khad meesha kuma hayo ninka. Fad khad meesha kuma hayo. War ee asxaabay dhammaantiin meel kastoo dunida afay ka joogtaa waan salaamaya. Inta barnaamijkeena barnaamij lamida kulmi dan waarigi miskiinka Cabdirasaaq Kiiko oo idinle aweys wanaagsan, galab wanaagsan, fid wanaagsan, casir wanaagsan, duur wanaagsan, xilli kastoo inay tahay wanaagsan, meel kastoo dunida afay ka joogtaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.